Ibraahim Yuusuf Cali Suubaa la yidhi, Aaday baa meesha la yidhaahana ka soo kacay.
Waxaa maanta xarunta Doctor Xeyle ee magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey qalliin indhafiiqis lacag la'aan ah oo loo sameynayay dad danyar ah oo qaarkood ka yimid gobollada dalka. Qalliinkan bilaashka ah waxaa dadkan ugu deeqay walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah, waxaana uu socday dhowr maalin. Qaar ka mid ah dadka qalliinka loo sameeyey ayaa ka mahad celiyey adeegga loo qabtay.
Ibraahim Yuusuf Cali Suubaa la yidhi, Aaday baa meesha la yidhaahana ka soo kacay iyo hay'adda maqlay samafalka oo mucaawinadahan iyo maqlaan ka soo kacay. Waxaan idhi hay'addaasaan anigu ka gaarahon kaalmaata ka doonaha, waana mahadsan tahay hay'addu, waana nagu dadaashay. Farxad badan iyo salaan wanaagsanana ku salaamayna.
Ishaan imise ay kaa xanuunsanay?
10 sanay aan isha.
Madiine Ibraahim Sheekh, Ilaahay ajri xasanaha ka siiyo inta ii samaysa ishaas. Yaa waa la i fiiqa, waa lay fiiqa. Haa, lacag la'aanna waa laygugu fiiqa, lacag la'aanna waa laygugu fiiqa. Waa mahadsan yihiin, Ilaahay ajri xasanaha ka siiyo.
Faadumo Cumar Xaalna la yiraa. Maaragtay, waa wax fiican oo la ii qabtay, qalliina la igu sameeyey, ishaasa maaragtay ibriga eeda la ii qalay. Alxamdulilaah, khayr Allah siiyo, waa uma hadnaqaa inta ii ismayday.
Maxamed Macalin oo ku hadlaya afka walaalaha Soomaaliyeed ee caawinaadda u fidinayay dadkan indhafiiqista loo sameeyey ayaa bulshada kale ee Soomaaliyeed ugu baaqay in dadka danyarta ah la garab istaago.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka qalliinka indhaha iyo daaweynta ee Doctor Xayle. Waa maalintii labaad ayaa waxaa noo socda operationkii indhaha, waa loo sameynaya dadka danyarta ah. Alxamdulilah, waxaa noo suura gashay ilaa dhowr iyo 20 qofood in loo sameeyo so far, daaweyntoodana ay u socoto. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa ama aan baaq u jeedinaynaa dadka kale ee muxsiniinta ee Soomaaliyeed in ay dadkan ku daydaan oo ay caawiyaan walaalahood. Baahi badan halkan ka jirta, dadku sida waxma haystaan, si waxma wada haystaan, inta awooddaa way awooddaa, waxaa jira laakiin waxaa badan dadka aan awoodin.
Ururka Daryeel ayaa sida ay sheegeen hawshan waday muddo 3 sano ah, iyadoo muddadaasi qalliin loo sameeyey dad ka badan 100 qof.